Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga kuleeya Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo Cabdicasaali Guuleeda. Qodobadan xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamo hor leh oo ka kala socdo deegaanada Sool iyo Bari ayaa waxa ay gaareen magaala Laascaanood ee gobolka Soola. Ciidamadan huwanta ah oo u abaabulan qaab qabiil ayaa waxa ay gaareen magaala Laascaanood 40kii saac ee lasoo dhaafay, xilli magaala Laascaanood ee gobolka Sool labadii maalmood lasoo dhaafay ahayd mid degan, islamarkaana aysan jirin dagaal ka dhacay magaalada, balse weli ciidamadu waxay iska hor fadhiyaan fariisimada markii hore uu dagaalku ka bilowday. Wararka naga soo gaaraya Laascaanood ayaa tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey Laascaanood laga dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidamo aada u fara badan oo soo gaaraya, kuwaasoo gurmad ahaan qaab beeleed ah usoo gaaraya magaala Laascaanood. Ciidamadan ayaa ka kala yimid qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Bari. Dhinaca kale, Somaliland ayaa horey waxay u sheegtay in dagaalka Laascaanood ka socda in ay ka qayb galayaan ciidamo ka socda kuwa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland, walow xogaga SC ay arrintaasi ay diideen, islamarkaana ay tilmaameen in dagaalka u dhexeeyo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland. Waxa ay sheegeen maamulka SC, odayaashii waxgaradka ku sugan Laascaanood, in dagaalka uusan ahayn mid u dhexeeya Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu yahay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka oo difaacanaya dhulkooda, sida ay sheegeen lagu soo duulay, iyo weliba Somaliland oo dooneyso inay xoog ku maamusho deegaanada maamulka Qaatumo laisku yiraahdo ee Sool, Sanaag iyo Ceena. Dhinaca kale, xaaladda magaala Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ahayd maanta mid degan, iyadoona laga dareemayay in badi dadkii ka barakacay magaala Laascaanood ay dib ugu soo laabteena, walow weli ay cabsi ka qabaan maadaama weli ciidamadu ay iska hor fadhiyaan duleedyada magaala Laascaanooda. Waxaa gebi ahaanba istaagtay duqeyntii ay wadeen ciidamada Somaliland oo ay la beegsanayeen goobaha dadka rayidka iyo weliba isbitaalada iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale shirkadda weyn ee korontada oo ay burburiyeen ciidamada Somaliland. Waxaa hadda la dareemaya in amniga magaala Laascaanood uu kusoo laabanayo xasiloonidii. Shacabka ayaa la dareemaya iyagoo dib u bilaabaya goobahoodii ganacsiga, halka dadka qaar ee weli ay ka baqdin qabaan ee ku sugan duleedyada magaala Laascaanooda. Dhowaan ayay aheeda markii maayarka magaala Laascaanood uu sheegay in loo baahan yahay dadkii ka barakacay magaalada inay dib ugu soo laabtaan, islamarkaa dhinaca kalena wax lala gaaro dadka ku sugan duleedka iyo qeybo ka mid ah goobihii ay u barakaceen dadkii ka barakacay colaada Laascaanooda. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto waan waan iyo weliba xal rasmi ah oo laga gaaray dagaalka. Mar walbana waxaa la filan karaa in xabaddu ay bilaabato, maadaama ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay weli iska hor fadhiyaan aagagii lagu dagaalamay. Wixii kusoo kordho xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamadan horka leh ee gaaray Laascaanood, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena ee barnaamijyeen dambe hadduu Alla idmo. Shir u dhexeeya ciidamada booliska heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa ka maqana maamulka Puntland oo hore u sheegay inaysan qayb ka ahayn shirkaas iyo weliba la macaamilka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shirka ka dhacay Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo matalayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray dhowr qodob, sida uu sheegay Korneel Cabdulaahi Faarax oo ah agaasimaha siyaasadda iyo amniga. Waxa uu sheegay in shirkani laysku afgartay in si meel looga soo wada jeesto sugidda amniga guud ee deegaanada Al-Shabaab dhowaan laga xoreeyey, in laga qeyb qaato sugidda amniga guud ee dowladaha federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa uu sheegay in shirkan sidoo kale isku afgartay in deeqaha ay bixiyaan beesha caalamka in si wadajira looga faa'iideysto heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleeda.
Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
7 ilaa 9 Maarso 2023-da Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo xiray shirka madasha wasaaradaha amniga gudaha iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, marka laga reebo Puntland oo aan ka soo qayb gelin. Shirkan wuxuu ahaa mid lagu lafagurayey arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan booliiska labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaadkii shirka, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan hoos ku qoran, waana sidii tan soo socota. Kow, madashu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program JPP wejiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo ka soo tala bixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto Joint Police Program JPP phase 2 ama wejiga labaad. Qodobka labaad, madashu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wejiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la sii joogteeyo bixinteeda. Qodobka saddexaad, madashu waxay soo jeedinayaan in hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah. Afar, madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program DRP, in la sii wado howsha hadda socoto iyo in dhaqaalo loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Shan, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer. Madashu waxay isku raaceen in arrimaha booliiska xiriirka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliiska federaalka. Toddoba, madashu waxay isku raaceen in manhajka iyo tababarada midaysan uu noqdo heer federaal. Siddeed, madashu waxay isku raaceen baarista dembiyada dalka in ay ahaato sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 Baydhabo oo ah CID heer federaal, halka booliiska dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yeeshaan unugga baarista dembiyada CIU. Sagaal, madashu waxay isku raaceen in ciidanka daraawiishta booliiska uu ahaado sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016-ka ee Baydhabo. 10, madashu waxay soo jeediyeen in booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ay noqdaan laba heer oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 11, madashu waxay isku raaceen arrimaha ilaalinta canshuuraha iyo dakliyada loo dhaafo sida ku cad qaabdhiseedka cusub ee booliiska 2016-ka Baydhabo. 12, madashu waxay bogaadin u soo jeedinaysaa dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan khawaarijta argixisada iyo dib xoreynta dalka. Ugu dambeyn, madashu waxay u mahad celinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda martigelinta iyo soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madasha wadatashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya booliiska heer federaal uu mas-uul ka yahay waxyaabaha la macaamilka booliiska caalamiga Interpol loo yaqaano, waxaana shirkan ujeedkiisu yahay sidii la iska warqaadan lahaa arrimaha siyaasadda amniga ee kusoo kordho arrimaha la xiriira booliiska. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dad ku dhintay weerar lagu qaaday kiniisad ku taala dalka Jarmalka.
Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 7 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkaas, halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda ama loo soo qabtay. Laamaha amniga maysan tilmaamin cid ay u soo xireen weerarkaasi, balse waxa ay sheegeen inay jiraan rag lagu tuhmayo inay weerarkaasi ka dambeeyeen, islamarkaana hadda lagu raad joogo. Ilaa hadda ma jirto cid mas-uul oo sheegatay weerarkaasi ka dhacay dalka Jarmalka, gaar ahaan kiniisad ay ku cibaadeysanayeen Kirishtanka. Waxaa la tilmaamay dadka dhibaatada loo geystay in ay xilliga dhibaatadu ay soo gaarayso ay ku sugnaayeen gudaha kiniisadda, islamarkaana weerarkaasi uu fuliyey ruux hubaysana, kadibna uu baxsaday. Ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay weerarkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyadda ciddii sheegatay weerarkaasi ku dhinteen toddobada ruux, sida kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno daawadayaala, ugu yaraan 36 qof ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay dalka Congo. Wararka ka imaanaya dalka Congo ayaa waxay tilmaamayaa in bariga dalkaasi Congo in kooxo hubeysan ay ku dileen dad shacab ah oo gaaray ilaa 36 ruuxa. Waxaa la tilmaamay in ay gubeen guryihii ay deganaayeen dadkaasa. Bariga Congo ayaa waxaa ka dagaalamayo in ka badan 150 jabhado kala duwan ah, kuwaas oo mid mid kale isku haysto kheyraadka deegaankaasi uu hodanka ku yahay ee macdanta iyo dheemanka. Waxaa Congo laga helaa macdanta, dheemanka iyo dahabka oo ay isku haystaan kooxahaasi. Waxaa jira kooxo kale oo doonaya inay isdifaacaan oo dadkooda ay ka badbaadsadaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dadka kale ee jabhadaha ah. Inta la xaqiijiyey, 36 qof ayaa ku geeriyootay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga Congo, waxaana la tilmaamay in kooxo aada u hubeysan ay dileen dadkaasi oo dad rayid ah oo ku sugnaa deegaankooda. Waxaana la tilmaamay markii ay dileen kadibna inay dib qabasiiyeen guryihii halkaasi ku yaalay. Tuulooyin badan oo ku yaala bariga dalka Congo ayaa la tilmaamay in dab la qabasiiyo islamarkaana in la gubay. Xaaladda Congo ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid kacsan, gaar ahaan bariga Congo. Ilaa haddana ma jirto mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha amniga ee dalkaasi Kongada Dimuqraadiga ee Africa in ay xal u helayaan jabhadaha hubeysan ee ka dilaacay inta badan dalkaasi Congo. Jabhado hubeysan oo u abaabulan qaab qowmiyadeed iyo qabiilo iyo deegaano ayaa waxa ay ka jiraan qaybo badan ka mid dalkaasi Congo, kuwaasi oo u dagaalamo si iskood ah. Waxaana jira in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah ee ku nool dalkaasi Congo. Warkii koobnaa oo aad ka daawanayseen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawada xilliga waa nageynta. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doon, saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoola kulantee.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.